من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسواك يقلل البلغم ويزيد في الحفظ والفصاحة. Waa darsigii diiniga ahaayey waanu ku baranaynay cilmigii aadaabta, gaar ahaan kitaabkii ahaa Tacliimu lmutacalim. Waxaanu kusoo guda jirnay waxyaabaha qofka waxbarashadiisa wax u dhibi karaa oo u keeni karaa caajis iyo wax la mid ah, iyo waxa xifdintiisa kordhi karaa. Wasiwaaku cadiga, yukhalilu siwaaka wuxuu yareenaa albalqama xaakada ama daaca faraha badan buu yareenaa. Wayasiidu siwaaka wuxuu kordhinaa oo siyaadanaa filxifdi, xifdintii buu siyaadanaa, iwalfasaaxati, fasaaxadii buu siyaadinaa. Fa innahu siwaaka sunnatun, sunna waaye, sunnadaasoo saniyatun ee sareysaa. Cadiga wuxuu yareenaa xaakada, wuxuuna kordhinaa xifdinta iyo fasaaxada. Cadigaasa waxyaabaha uu faa-iideynaya waxaa ka mid ah qofka sidii uu dhaqsaha badan wuxuu xifdinaa markuu cadeysto, fasaaxadiisin zaa'id bay noqonay qofka marbo haddii xifdintiisa, yacni cadigiisa uu badan yahay. Hasii ahaatee haddana waa suno oo oona sareysa, suno aad iyo aada u muhiim waa wilba cadiga markaad fiiris. Wasiwaaku cadiga yuqallilu, cadiga wuxuu yareenaa albalqama xaakada. Wayasiidu siwaaka wuxuu siyaadanaa fi lxifdi, xifdintiina wuu siyaadanaa, walfasaaxati, fasaaxadiina wuu siyaadana. Fa innahu siwaaka sunnatun, sunna wa sunnadaasoo saniyatun ee sareysa. Wayaziid siwaaka wuu siyaadanaa fii hawaabi salaati, salaada ajirkeeda ama hawaabkeed buu siyaadanaa, wa qiraa'ati alqur'aani wa fii hawaabi qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa hawaabkiisana wuu siyaadanaa. Asigoona suno ah baa haddana waxaa dheeriyu wataa cadiga. Haddii aada qur-aan akhrinaysid oo kale, ama haddii aada salaad tukanaysid, haddii aada u cadaysatid, salaada loo cadeystay iyo midda aan loo cadeysanin isku ajirmo oo waxaa ajir dheer salaada loo cadeystay. Haddaad qur-aan akhrinaysid, midkaad u cadeysatay iyo midka aan loo cadeysan ama aadan u cadeysanin isku mid ma aho. Qur-aanka markaad akhrinaysa aada u cadeysatay uu ka fadli badan yahay kan markaad akhrinaysa aadan u cadeysan. Marka cadayga sidiisubuu ardayga aad buu markaasa faa-iido uu yahay inuu markaasa cadayin ku dadaalo. Wakadaa waxaa la mid ah, ama wakadaalika sidaasoo kale, alqey-u mandagi ayaa la mid ah. Yuqallilu mandaga asigan wuxuu yareenaa albalqama, xaakadii buu yareenaa, iyo warudubaati, qoyaanyaalaha. Sidoo kale waxaa la mid ah waxyaabaha qofka ka yarey kara xaakada faraha badan iyo labalabad iyo wax la mid ah. Waxyaabaha ka yarey kara waxaa waa inuu isma dejiyo oo kale, ilaan xaakada sideeda waxay ka socotaa baanu soo dhahnay cunada oo markaasa badatay. Marka qofkaas cunada ka badatay haddii uu ismantajiyo oo cunadii iska soo saaro, haddii waa kaas oo baahi uu dareemaayo, sidaas aaweedina wuxuu markaas saas ugu faa-iidaa waxyaabihii uu xifdo lahaa iyo wuxuu akhriso lahay inuu sidaas u akhriso. Marka ismantajadeedana waxay kaa gooni ama kaa yareynee balqamta iyo ruduubaad. Waayahay. Wa dariiqu taqliili alakli, cunada la yareenteeda wadadeeda, alta'amulu fiirfiiran wa fii manaafici qilati alakli, cunitaanka la yareenteesa manfacda ama manaaficda ku jirto dhexdii in la fiirfiiriyo. Waddada oo cunada in la yareeyo ah waxaa waa in la fiirfiiriyo horta cunada haddii la yareeyo waxyaabaha waxtarka leho ama Waxyaabaha wax anfacayo ku dhex jiro cunada yareenta. Maxaa ku dhex jiro cunada haddii la iska yareeyo? Wahiya manaaficdaas waxaa waa asixatu, caafimaad waay, waalcifatu, dhoorsanaan waay, waaliithaaru, doorid waaye. Haddii cunada la yareeyo waxaa ku jira fawaa'id oo fara badan, waxaana ka mid ah caafimaad. Cunada badan cudur bay leedahay. Cudurradan faraha badan ama meesha ka imaadeen aan la kaseynin in badan waxay ka imaadaan cudurrada badan. Cunada markii laiska yareeyo caafimaadna waa la helaa. Sidoo kale cif, qofka inuu dhoorsanaado, waayo cunada badan qofka shahwadiisa ku kordhayso, waxaa laga yaabaa sane iyo wax la mida iyo idibdaro inuu sameeyo, laakiin cunadiisa markii ay yar tahay wuu dhoorsanaan karaa qofkaas. Sidoo kale iithaar, doorid. Cuno asiga markaas uu cuno lahay xataa qof walaalkiis inuu u dooro, qofka markuu yahay qof cunadiis ka yartahay. Laakiin nin wixii loo keeno damsiinaa markuu yahay, iska dhaafay wixiis inuu ku sii kaadub inuu ku darsado uu rabaana. Marka qofka inuu wuxuu asiga cunaayo qof kale u doorto waxay ku xirantahay qofka inuu yahay qof cunada iska yareena. Waqad qiila, waxaa la yidhi: facaarun waxaa ceeb ah, uma caarun waxaa ceeb ah, uma caarun waxaa ceeb ah, shiqaa'ulmari, qofka nasiib darsashadiisa, min ajli dhacaami, cuno darteeda inuu u nasiib darsado. Waxaaba ceeb ah oona ceeb ah oo weli ceeb ah qofka cuno darteeda inuu u nasiib darsado oo u noqdo qof nasiib darsada. So uu noqon karaa tusaale, cunadan haddaa iska badisid, shahwadaad baa xoogaaweyso, waxaad markaas yacni kaa imaan karaa idibdaro iyo wax la mid ah oo markaas sharciga waxa usan ogoleenin. Wixiina haddii sidaas aad ku dhimitidna waxaad markaas ku tegaysaa naar. Maxaa keen marka? Asal ahaan cunadaas iska badiyaa keen. Marka waxaasaa ceeb ee buu ku leeyahay musanif. Waa saas haddaan ka dhigno. Haddii kale facaarun waxaan ka dhigaynaa khabar oo muqadam ah. Fiiri, facaarun ceeb ayuu ahaaday, uma caarun ceeb ayuu ahaaday, uma caarun ceeb ayuu ahaaday, shiqaa'ulmar'i, qofka dhurdarsashadiisa, min ajli dhacaami, cunada darteedana uu dhurdarsado. Wa can innabiyi, nabiga xaggii waxaa laga wariyey, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabiga qaala, nabiga wuxuu yidhi: halaathatu nafarin, saddex qofood, yabqaduhum allah, Ilaahay baa u caroonayo, hum halaathadaasa, tacaala alwaa sareeya, min gayri jurmin, dembi la'aan. Saddex qofood Ilaahay baa u caroonaya iyagoona dembi aan gelin. Keli maxaa loo caroonaa? Sifada ay yeesheen darteeda loo caroonaa bis, iyagoona dembi galno Ilaahay ka caroona. Yaawa kow al-akuulu wa midka cunada badan, iyo walbakiilu, qofka bakiilka ah, iyo walmutakabiru, qofka islabeenada badan. Saddexdaa iyagoona dembi galno Ilaahay u caroona. Qof cuno badan haddii aad tihid, adoo xoolahaada le cunaysid xataa baa haddana Ilaahay maku jecla. Cunada badana ilaan dhibaatay keeni. Maalintii kale qofaa waxa kala saareen aad noqonay, wuxuu arku yani wuxuu arku dhunjinaa baad noqonaysa. Sidoo kaleed bakiilka, ilaahu caalima waa ahaaday, albuklu caduwullaahi walow kaana caaliman, waa tan la dhahay. Bakiilka sidiisubu asigoon wixiis le bakiiloy baa haddana Ilaahay wuu careysan yahay. Maalkaa lagu sii micnaheed maa inaad iska haystid moo dadka inaad siisid wixiin markaad adiga dhiibtid baa wixii ay kusoo gelaan. Adiga ninkaan wax haysinin waxaad ka dheertid mal waxaa lagu siiyey waxay tahay taxaalaad ku jirtaa. Marka bakiil haddaad ku sifoodid adoon dembi gelin xoolahaada le bakiiloos, waadan Ilaahay kuu caroona. Saddexaadna qofkii isla weynada badan. Wata'amulu, fiirfiir, fii madaari kasrati alakl. Tii hadda waxaan ahayn waxaanu fiirinay cunada haddii laiska yaray waxyaabaha lagu faa'iidayo. Waxaan dhahnay wa dariiqu taqliili alakli alta'amulu fi manaafici qilati alakl, wa hiya asixatu walcifa walithaar. Haye, wa dariiqu marka taqliili alakl aan idhaahdee, haddii markaasa akliga la badiyo, hadday wa dariiqu taqliili alakli eed, hadda wa dariiqu takhiiri alakli dhe, cunadii haddii la badiyo wadadeeda iyadiina waxaa ahaad, ama cunada haddii la badiyo, atta'amulu fiiro ayay ahaatay fii madaari kasrati alakl, cunitaanka badnaashadiisa dhibka uu leeyahay dhexdii la fiirfiiri. Wahiya madaarkaas waxaa waa al amraadu, cuduro waa, iyo wakalaalatu dabci, dabeecadda daalnaanteedii wa. Cunada haddii la iska badiyo Waxaa ka imaanaya dhibaatooyin ahna qofka horta cuduro fara badan buu yeelanaa qofka marbuu cunaayo markuu yahay. Haddana kalaalatu dab, dabiicaddiisna way daale oo in badan qofka asiga wuxuu noqonaa caajislow, wax yaroo saas soo qabanaa, kitaabku hadduu soo hal jus ma aqri karo, iyo jiifoo rabaa iyo derbi inuu ku tiirsadoo raba. Cashirkoo diyaaroo isdhahaa, isla markii wuxuu rabaa jiifka diyaaroo isdhahaa, soo u jiijiif, marka kale kitaabkaa iska laabaa, waa isku hurdaa. Ilaan shaas shaqadiis waa ilaan cunadaab ka badan jiifkaasuu rabaana bis wa dabiicaddiis way daale, wax ma xifdi kara qofka cunada badan. Qiila waxaa la yidhi albitnatu dherigta tudhibu waxay tejinaysaa alfitnata dhugmad. Qofka dherigta faraha badan waxayba tejinaysaaba dhugmad, qofkaasa damiin inuu noqdo ugu dhow yahay marka cunadiisa ay fara badan tahay. Albitnatu dherigta tudhibu bidnada waxay tejinaysaa alfitnata dhugmad. Xukiya waxaa la sheegay can Jaalinuusa, Jaalinuus xaggiiba waxaa laga sheegay annahu Jaalinuus qaala, Jaalinuus inuu yiri: alrumaanu geedka rumaanka la yidhaahdo nafcun waxtar buu leeyahay kulluhu rumaanka dhammaankiis, wasamaku malaayihina dararun dhib buu leeyahay kulluhu samaka dhammaankiis. Xagga xifdinta markii laga hadlo rumaan iyo samak, waxaa fiican rumaankaasaa fiican oo xifdinta siyaadana, malaayuhu xoogaa hoos buu dhigaa xagga xifdinta markii la fiiriyo. Ha ahaatee wa khaliilu samaki malaayaha kiisi yar ayaa khayrun ka khayr badan min kathiiri rumaane rumaanka kiisi badan. Badnaashada cunada badan inay dhibaata leedahay lagu baroofiye. Tusaale wuxuu ku keen Jaalinuus, rumaan sidiisubu waxbuu faa'iideynaa markaad cuntid, wuxuu ku kordhinaa xifdinta, malaayahan xifdintaada hoos u dhigaa. Ha ahaatee malaay yar inaad cuntid iyo rumaan badan aad yani inaad cuntid, haddana waxaa fiicnaa lagu leeyahay malaay yar inaad cuntid. Rumaanka marba hadduu badanahay, sababtan waxay tahay waxaa la diido waxay tahay badnaashada dhanaab la diidiya micni warka dhan intaasu waaya. Wa fiihi rumaanka dhexdii waxaa ahaaday aydan sidoo kale itlaafu lmaali maal la dil. Rumaanka da isku badisid badnaashadaas iyadoo laisku haysta, haddana waxaa haddana ku dhex jirubo ileen rumaanka lacag badan oo joogaay, malaayaha uu ka qaalsan yahay, sidaa darteed haddana lacag meesha ku khasaarisan way ahaanaysaa. Marka waxaa ka fadli badan bo malaayaha yariis. Markaanu soo koobno waxaa waadi dherigta badan in markaas la ogole. Walaklu cunitaan agligaasoo fowqa shabaci dherigta ka kor ahaaday dararun dhibaatuwa, dararkaasoo maxdun oo saafi ah. Xitaa sheegi markaad cuntid ilaa aad ka dherigtid haddaad cunta xataa dhib ma, laakiin adoo dhirgan wixii haddaad isku dadashid kaas inuu dhib ka imaanayo banaanka taala meesha cudur inuu ka imaanayo talisma weydinaa buu yidhi musanif. Walaklu cunitaan agligaasoo fowqa shibaci dherigta ka kor ahaaday dararun dhib waa, dararkaasoo maxdun oo saafi ah. Wayustaxaqu waxaana lagu mudanaa bihi bilakli fowqa ashabaci alciqaabu, ciqaab baa lagu mudanaa fi daari daarta dhexdeeda, daartaasoo alaakhirati ee dambe. Qiyaamahin ciqaabaa lagu muteysanaa adigoo dhirga markaad cuno isku daldaloos, ileen intay baana magaalada joogaan adiga markaad dhirginta cunada saas isku daldaloos maa dadka baahan siis. Sidaa darteeda meesha ciqaab baaba lagu muteysanaa buu leeyahay musanif. Yustaxaqu bihi bilakli fowqa ashibaci alciqaab baa lagu muteysanaa fi daari daarta dhexdeeda, daartaas walaakhirati ee dambe. Walakuulu midka cunada badan baqiidun maqbuudun mid loo careysan yaha waa fi lquluubi quluubta dhexda. Ninka marba cunaaya haddii uu yahay dadka dhan qalbigay ka nacay, wax jeclaanama war waalidkaa ku dhala ku jecleen markaa cunaaytiid wixii lagu keeno aad eber siinay, saxan waa lagu keeno waad eber siisay, mid kale laguu soo gor eberaa ka dhigtay, aa ku jeclaana kii ku dhalaa ku jeclaanayn, iska dhaaf wax kale iska dhaaf. Cunaayaa marka qalbigaa laga nacaa, cun waxaa lagu soo diraa lagu dhahaa lemayn, dadka dhan qalbiga waa kaa nacay. Marka cunada badan ma fiican waaya. Walakuulu midka cunada badan baqiidun mid la nacaayo waa fi lquluubi quluubta dhexdeeda laga nacaayo. Wa dariiqu taqliili alakli cunada yareenteeda wadadeed an yaakula shaksiga inuu waddada loo maro karo cunada in la yareeyo waxaa wa an yaakula shaksiga inuu cuno aladcamata ama aladcimata cunada inuu cuno adcimadaasoo addasimata ee qooyaana ama difinka leh. Wayuqadima welbu inuu hormariyo shaksiga fi lakli cunitaanka alaldafa cunada jilcan inuu hormariyo, walashtaha midka la jecelyahay inuu hormariyo. Tusaale, Bariis iyo cambuulaa laguu keenay. Maanta waxaa la ogsan yahay cambuulada hataa isku daldashita, xataa bariis iyo hilib iyo wax lamid dii lagu keen inaadaa dhaafin, adoo dhirka xataa waa cunayle, meesha gacanta waa la geleyle. Laakiin haddii bariiskii iyo hilibkii aad cuntid, cambuula dii lagu keeno mataawanayso, waa iska dheereene. Marka waxaa fiican cunada tan ugu soo horeysato cun, yacni tan ugu fiican cun, tan ugu fiican. Maanta kanaa horumarina haddaa dhada cambuulada iyo bariiska, cambuulada haddaa horumarita, haddaa dherigta xataa bariiskaa ma dhaafaysaa. Okay, marka haddii saasuma ay dhac laheed, taas intay dhicinbu kan fiic iska cun. Marka kan soo markaas kaaga amaan helo, haddii kaleeti waxaa meesha ka soo baxdo dhirka wax inaa isku dildishid. Marka kowba iska cun midka markaas difinta laho, midka jilcan oona lagu ishtihiinta bad ma dhaafis. Adoo cambuul isku daldal, hilib meesha ku yaal ma dhaafis. Marka kow hilibka iska cunbu. Sidoo kaleeti walaa yaakula wa anlaa yaakula, inuusan cunin waayo waddada lagu yaree karo cunada macal jiicaani, dad baahan la jirkood inuusan wax la cunin. Dad baahano oo aada u baahan, haddaa adigoo xoogaa baahadaad aan darnin haddaad wax la cuntid, ayagii inaad ku dirito cunadii isku dadashid oo dadkii aad la tartantaa meesha ka dhacaayo, yacni ka dhaceys taa. Markaa iyadoo la diidayo dad baahan cun inaad la cuntid lama rabo, ilaa idaa kaana haddii uu ahaado maan lahu shaksiga garadun muraad, garadkoo saxiixun oo fiyo fii kahrati alakl, cunada badanteeda hadduu shaksigan dana kale uu ka leeyahay. Ma maxaa waa danta uu ka leeyahay? Bian yataqawaa, wadalika kaasa bian yataqawaa, shaksiga inuu u xoogsanayo waa bihi bilakl, cunitaanka inuu u xoogsanayo cala asiyaami soon iyo wasalaati salaad iyo walacmaali acmaal ama shaqooyin, acmaashaasoo ashaaqati ee dhibeysa. Falahu marka shaksi uu leeyahay daalika madkuurkaas markaas uu leeyahay. Lama ogola dad baahan inuu wax yani la cuno, mala ogola cunada inuu iska badiyo ilaa muraad gooni ah hadduu leeyahay maaha. Cunada badanteed maxaa waa muraadkuu la leeyahay? Tusaale wuxuu u xoogeegsanayaa bian yataqawaa bihi cala asiyaam, cunada badan wuxuu u xoogaagsanooyaa oo cunada isku badanooyaa, soom buu rabaa beri inuu soomoo kale, misena salaad badanoo rabaa inuu ku tugto, misene hool wuxuu gala rabaa culus, dhagax jajabis iyo waxaas iyo dhagax dhiso uu gal rabaa. Haddee markaas hadduu cunadii isku yaray asay u taalaa oo markaas asaa xanuunsanaa, taa iyadoo la diidaya. Marka hoolahaas adag iyo waxaas markuu gelaayo kale dhib male, laakiin haddiise saas ahayn adoo meelaha iska jijiifta cunada inaa iska bedis lama ogolo. Faslun fi bidaayati sabaqi wa qadrihi wa tartiibihi, wabillahi tawfiiq.